Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii madaawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa idinka imaanaya. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u daafuray xarunta wasaaraddu ay ku yeelan doonto gobolka Saaxil.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska wasaaraddu ay ku yeelan doonto gobolka Saaxil oo ay markii ugu horreysay ka hirgelisay xaruntiisa Berbera. Isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Saaxil, Cabdisalaam Xariir Sheekh Cismaan, ayaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in xadhigga laga jaro xafiiskii wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta ee gobolka Saaxil markii ugu horreysay. Runtii xafiiskani wax weyn buu ka tari doonaa ama ahmiyad weyn buu leeyahay gobolka iyo wasaaraddaba. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagelinta maanta xafiiska in la furo, uu kow ka yahay ama ay kow ka yahay maamulka gobolka degmada, gaar ahaan duqa magaalada Berbera oo isagu dhulkaasi noogu deeqa, sidoo kale wasaaradda warfaafinta.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hirgelinta dhismahan xafiiska wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay ku yeelanayso gobolka Saaxil.
Micno badan buu gobolkan iyo degmadanba u samaynayaa. Waxaanu helnay rug sharciyan ka shaqayn doonta koruqaadista iyo isku xidhka bulshada iyo dowladda, oo ah mid ka mid a roolalkeedii wasaaradda. Aad iyo aadna wasaaradda ugu mahadnaqaynaa.
Gobolka Saaxil waxay noo tahay farxad dheeraada in xafiiskan in maalin dhoweyto la dhagax dhigay, isla maantana uu dhammaystirmay. Faa'iidadu waxa weeyaan ficilka in la sameeyo oo laisku dayo iyo inuu fulo labadaba. Waxa uu soo afjaray in badan, in badan, in badan oo isduwaha gobolka Saaxiil Cabdisalaan oo muddo dheer isduwo ka soo ahaa gobolka, oo aan waan xasuusto iyadoo aan waxaanu maanta maxaan ku rahdaa wariyii magaalada jooga aanu jirin, inuu isagu lugeyn jiray oo lug ku mari jiray magaalada, lug oo aanu lahayn adeeg kale, gaari qaada iyo baaskiil qaada iyo xafiisu fursatoona aanu lahayn. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin inuu wakhtigiisu ku simay inuu ka midho dhaliyo in badan uu ku hamiyayey inuu mar walba uu xafiis yeesho, xafiiskaasoo ka turjumaya gobolka oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay wasaaraddani ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn dalka, loona baahan yahay in guud ahaanba laga wada shaqaysiiyo xafiisyada gobolada iyo degmooyinka dalka.
Saxaafaddu ama wasaaradda isuduwaha warfaafintu inuu xafiis helo oo ay dhammaanba hoos yimaadaan warlaliyayaashoo dhani, wariyayaashu ay noqoto santar ay ku yimaadaan uu ka maamulo, aad iyo aad baan runtii usoo dhawaynaynaa, oo marka hore ay ahayd inay ama hal yaroo qol ku urursanaayeen oo meel kale wasaarad kale ku dhex yaallay ama geed hoostii ay warka ka diri jireen. Maanta inay helaan xafiis ay ka diraan oo mustaqbalka u noqon doona stereo fiican oo wax walba laga lelin karo, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, oo isagu halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay xafiiskan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Xafiiskan mudnaanta kale uu leeyahay waxa weeyaan, sidaynu ognahay, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn dalka. Waa wasaaradaha dalka iyo dadkeennu ay ugu baahi badan yihiin. Waa wasaaradda la doonayo marba jihada aynu dadkeennu iyo dalkeennu ay u dhaqaaqayaan la doonayo inay ummadda ku wacyigeliso oo u dhaqaajiso. Waa wasaaradda ka mas-uulka ah hiddihii iyo dhaqanka soo jireenka ayaynu lahayn ee nolosheenu ka timi. Waxaan idinku bishaaraynayaa xafiiskii koowaad ee magaalada Hargeysa ka baxsan maanta inaanu ku daafurayno magaalada Berbera, insha Allahu. Sanadka dambe wasiirka wasaaraddu wuxuu xil weyn iska saaray sidii aynu u dhisi lahayn iyagana xafiisyada magaalada Ceerigaabo, Lascaanood, Boorame iyo Burco. Iyaguna magaalooyinkaasina insha Allahu sanadka dambe ayaanu xadhiga ka jari doonaa. Xafiiskan maanta aynu Berbera ku daafuraynaa, waxaan aad iyo aad mahad ballaadhan ugu celinayaa wasiirka wasaaradda oo Culays weyn saaray sidii xafiiskaas iyo dhagaxdhigga aynu samaynay aanu u fashilmi lahayn, oo kaalin weyn ka qaatay sidii uu u dabooli lahaa qarashaadka loo baahna xafiiska in lagu dhiso. Waxaan kaloo mahad ballaadhan u celinaynaa shirkaddii dayaca tirtay oo markii aanu shaqada u diraynay aanu ugu dirnay, maadaama aanan qarash badan markaa loo haynin oo taagan, inay 100% shaqada ka soo baxaan oo dhammaystiraan intay hawsha gacanta ku hayaanna in wasaaraddu ay qarashaadkaa dabooli doonto. Xafiiskan waxyaabaha aynu ka faa'iidi doono reer Berbera ahaan waxa weeyaan, sidii maalintii horeba aan sheegay, kow, shaqa abuur buu noqon doonaa oo waxaa dhammaan kusoo ururi doona structureka wasaaradda warfaafinta, dee shaqaalaheeda duwaan gashan oo dhan baa halkan laga heli doonaa. Waxaa kaloo halkan aynu ku kobcin doonaa, maadaama wasaaradda warfaafintu ay mas-uul ka tahay kobcinta iyo taabagelinta warbaahinta kala duwan ee dalka ama saxaafadda, hoy bay u noqon doontaa halkani ama meesha dee wasaaraddu ay ka gaadhgarayso waxyaalaha ku saabsan mashaariicda ku saabsan arrimaha saxaafadda oo dhan.
Wasiirka iyo mas-uuliyiintan ayaa gabagabadii kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee xafiiskaasi uu noqon doono. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dalka u qabatay kulan lagaga hadlayo barnaamijka e-government ay wado wasaaraddaasi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa kulan lagaga hadlayo hirgelinta barnaamijka e-government oo dhowaan la horgeeyay golaha wasiirada Somaliland u qabtay xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Kulankaasi waxaa lagaga hadlay barnaamijkan iyo sidii loo dhaqangeli lahaa uguna faa'iidaysan lahayd dowladdu. Waxaana ugu horeyn furay kulankaasi oo ka warramay muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay iyo sida ay uga faa'iidaysan lahayd xukuumadda Somaliland agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shir wada tashi ah oo aynu ugu talagalnay inaynu ku niqaashno e-government, Somaliland e-government, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaranka iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo institutionska kale ee dowladdu ay kasoo qayb galeen, halkaasaynu ku niqaashi doono qorshihii 5ta sano ahaa ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guddoominayay 12kii bisha la isla qaatay in la hirgeliyey governmentka, in hoos loo sii daadejiyo oo wasaaradihii iyo hay-adihii madaxdoodii kale agaasimayaasha guud ay hormoodka ka ahaayeen loogu sii daadejiyo ayaynu halkan ku niqaashi doonaa. Runtii waxay noqon doontaa in qorshaha taladeeda iyo sida ugu fiican ee lagu hirgelin karo aynu isla eegno. Mana noqon doono kulankii u dambeeyey, kulamo badan boo kala jiri doona. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland muddaba waxay ku howlanayd sidii ay u casriyeyn lahayd oo u horumarin lahayd technolojiga dowladda, iyadoo ka bilowday daraasadayn halka maanta aynu taagannahay technology ahaan amba adeegyada dowladdu bixiso inta ay laag tahay technologyga u adeegsataa, aqoonta technologyga. Waxaa kaloo runtii wasaaraddu ay soo saartay xeer nidaamyihii lagu maamulayey ICT da dowladda oo golaha wasiiradu ansixiyeen, oo iminka runtii dhaqangal ah. Waxaa kaloo wasaaraddu diyaarisay qorshe 5 sano ah oo ah istaraatiijiyaddii iyo qorshihii lagu horumarin lahaa ICT da dowladda, taasoo bilow u noqon doonta sidii loo hirgelin lahaa Somaliland e government, in dowladdu ay ku shaqayso si electroniga, serviceska iyo adeegyada bulshada u bixiso amba iyadu dhexdeeda ay isweydaarsato, xogaha isweydaarsato, wada shaqaynta in si electroniga loo wadaago, taasoo runtii noqon doonta taanu saaka halkan kusoo bandhigayno hordhaceedii. Tala bixinta iyo tala soo jeedinaha iyo su-aalaha agaasimayaasha guudna aanu runtii ururin doono, deetana ku salayn doono qorshaha maxaa mudnaan inoo ah Somaliland ahaan si loo hirgeliyo e governmentka. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa agaasimayaasha guud iyo madaxda kale ee kasoo qayb galay kulanka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin waqtiga ay soo hureen.
Xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kulankaasi kasoo qayb galay ayaa halkaasi kasoo jeediyey tala soo jeedin la xidhiidha qaabka barnaamijkan loo hirgelin karo iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadiid ku wareejisay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madasha wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wareejisay gaadiidkan, islamarkaasina ay ugu wareejisay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdidheere, iyo sidoo kale taliyaha qaybta gaadiidka ee taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka warameen gaadiidkan lagu wareejinayo taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma ahayn maanta oo qura inaanu ku wareejinno ciidanka, waxaa jiray qaar hore sida jirta, wasaaradaha qaarna iminka sidoo kale way ku wareejiyaan. Marka waa naga guddoomaan.
Gaadiid dhan lix baabuur, lixdaa baabuur oo qaarna weli halkan ay taageen kuwaad arkaysan yihiin, qaarna ay xagga dambe yaalaan. Baabuurtaasoo ay nagu wareejisay wasaaradda gaashaandhigu, kuna wareejisay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo uga wakiila waxaan la wareegayaa ciidanka qaranka lixdaa baabuur.
Geesta kalaalkaasi waxaa ka hadlay Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana uu ku ammaanay wasaaradda gaashaandhigga xidhiirka dhow ee ay la leedahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, gaar ahaana waaxda gaadiidka.
Runtii wasaaraddan gaashaandhiggu waxay ku ammaanan tahay hanaanka ay maamusho gaadiidkeeda, oo mar kastaba markay gaadiid wareejinayso na soo siiso xogta gaadiidka ay wareejinayso, si wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo qaranka uga mas-uula dhammaan wixii gaadiida iyo gaar ahaan gaadiidka dowladda aanu gaadiidka ciidanka laga wareejiyo si aanu diiwaanka uga saarno, bilaadhadii gaadiidkaasi lahaana aanu ula wareegno, naga soo wargelisa. Runtii aad bay mahadsan tahay. Runtii waxaana ku ammaanan wasiirka gaashaandhigga iyo tiimka la shaqeeya, agaasimaha maamulka iyo lacagta.
Geesta kalaalkaasi waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Muuse Cige, agaasimaha maamulka ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka waramay gaadiidkan ay ku wareejinayaan taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale ahmiyadda iyo waxtarka uu yeelan doono taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranku waxa weeye waa lafdhabarteennii, maadaamay yihiin in aad loo ilaaliyo, hadday gaadiid noqoto hadday dhaqaalo noqotoba. Annagoo annaguna uga wakiila siyaasadda dowladda ee difaaca, wasaaradda gaashaandhigu ay wakiil uga tahay, waxaanu garanay oo wasiirka wasaaradduna hormood u yahay aanu garanay in aanu ciidanka ku wareejinno dhammaan wixii aanu maxaa haday gaadiida ee aanu isleenahay maanta way iga guyi karaan amba wasaaraddu way ka guyi karaan, ayanu ku wareejinaynaa maanta oy bishu tahay 22-kii bishii 10aad 2019-ka, annagoo weliba isle maxaa haday gacanta ciidanka mar kastaba maxaa haday heegan u ah, maadaama siyaasaddii dowladda aanu annagu mas-uul uga nahay. Waxaanu kaloo halkan runtii maxaaday mahadnaq aan u siin doonaa wasaaradda gaadiidka oo wareejintaa gaadiidka noo fududaydisay oo nagala shaqaysay iyagiyo wasiirkooduba si sistamka uga saaraan, maadaama sistamkooda uu ku jiray oo annagana nagu diiwaan gashanayd in maanta laga bilaabo ee afartaa gaadhiya shaqaynaya iyo labadaa gaadhiya aan isleenahay speed bar ha ka dhigtaan amba jiimbaha gashadaan, in maanta aanu ciidanka qaranka ku wareejinay oo sistamkaasi uu sidaa uga baxay wasaaradda gaashaandhigga. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasaaradda gaadiidka iyo maxaada jidadku.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilandna waxay ka warbixisay halka ay marayo qalabka lagu rakibayo wadooyinka, kaasoo xakamayn doona xawaaraha gaadiidka.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay bilowday in gaadiidka u kala goosho gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana basaska iyo sidoo kale booyadaha biyaha dhaamiya iyo baabuurta qaadka, ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay ku rartay qalabka xadidaada xawaaraha gaadiidka. Agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Muuse Yuusuf Ibraahim, ayaa waxa uu ka waramay halka ay marayso hawsha ku rakibidda qalabka xadidaada gaadiidka u kala goosho gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hanaanka u socota hawshaasi, waxaana uu soo bandhigay waxtarka iyo ahmiyadda ku jirta in gaadiidka u kala goosho gobolada dalka lagu xidho qalabka xadidaada xawaaraha gaadiidka, isagoo oo ka sheekeeyey ahmiyadda uu yeelan doono badqabka gaadiidka iyo sidoo kale rakaabkaba.
Bishii Agost 20-keedii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku wuxuu soo saaray wareegto wasiir, kaasoo adeegsanaya amba isagoo adeegsanaya xeer 56 oo goluhu ansixiyey 2013. Wuxuu ku sheegay dhowr qodob oo ay ka mid tahay in qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka lagu xidhi doono baabuurta rakaabka qaada ee u kala gooshta Gobollada dalka oo basasku ay kow ka yihiin, waa basaska, baabuurta qaadka qaada iyo booyadaha biyaha qaada. Sida halkan maanta aad ku arkaysaan oo hawshaa socotaan nagu soo booqateen, waxaa fayskii koowaad bilaabmay basaskii oo labadii wiiga dambe ugu dambeeyey socday, oo ka socda saddexda magaalo, Hargeysa, Berbera iyo Burco. Taargetkaygu waxaa weeyey, wasaaradda waxaa ka haysta ruqsad 16 shirkadood oo ku dhowaad ilaa 400 oo bas, ilaa 450 bas, ilaa 500 oo bas leh, kuwaasoo kala baxa gobollada dalka. Waad ogeedeenoo Sebtembar 5-teedii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa mashruucan xadhigga ka jaray, xaruntan kaga jaray. Hawshuna saasay u hirgashay. Waad arkaysaa farsamo yaqaaniinteeda oo baabuurta ku guda jirta hawshii shaqo. Waxaanu ku xidhnaa xawaaro aan ka badnayn oo sharcigu noo jidanayo 80 kilometer per hour, taasoo ay ujeeddada tahay sidii loo badbaadin lahaa naf iyo maalba. Markaa shirkadaha intii ay hawshani socotay sida fiican u soo ajiibay aad baan u bogaadinaa. Runtii sidaa shirkaduhu sheegeenna wax aad u wanaagsan baa uga soo baxay, shidaalkii oo beeqaamay, dadkii saarnaa iyo hantidii oo badbaaday. Runtii wax lagu bogaadiyo wasaaradda weeye.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha basaska u kala goosho gobolada dalka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qalabkan ay wasaaraddu ku xidhayso gaadiidka basaska ee u kala baxa gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Hadda ilaa 10 baabuur baan ku xidhannay. Wax aan ahayn baabuurtu aad bay xagga shidaalka, shidaal cabi mayso. Maxaan ku lahaa, xagga darawiintii waxa weeye aad bay u soo dhoweeyeen iyo rakaabkuba. Marka dee aad iyo aad baan hawshani u wacan tahay.
Maayarka magaalada Oodweyne ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelin doono gobolka Daadmadheedh.
Gudoomiyaha golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa maanta dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelan doonto dariiqada Beerato ee gobolka Daadmadheedh. Xaruntan ayaa ah mid dhismaheeda ay iska kaashanayaan ururada haweenka ee ku bahoobay dalladda Ugbaad, kuwaasoo ka howlgala deegaankaas. Gudoomiyaha dariiqada Beerato, Cabdilaahi Xaaji Cali Barre, xubno ku hadlayay afka dalladda haweenka Ugbaad iyo mas-uuliyiin kale oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan u joognaa in aynu magaalada Beerato u dhagax dhigno MCH ama xanaano. Xanaanadaas oo ugu horrayn ay hablihii reer Beerato ama haweenweynihii Beerato ay bixiyeen qolkii maqsinkii ugu horreeyey, ay diyaar leeyihiin, lacagtiisiina ay hayaan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu ugu shukriyeynaa dhagax dhigga maanta naloo dhigay Beeratoo in badan joogtay, in badan joogtay, in badan jirtaan lahayn goob caafimaadba.
Isugu nimi inaannu haddaanu dumarkii nahay annagu aanu isa saarno qarash, aanu guryaha iyagii, ragga iyagii iyo reeraha iyagii la tashanay, aanu qarash ka qaadanay, aanu haddee beedankeeda leeyay dabeetana wax ku qabsannay. Dabeedna aanu maayirkii magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh u yeedhanay, aanu nidhi dee kaalin goobjoog noo ahaada guddidii iyo haydhkii iyo dee dhul bayna siinayaane.
Waxaan u mahad celinayaa haweenweynaha Beerato ee gartay inay hawshii ugu horreysay iyo MCH-kii ugu horreeyay ka dhagax dhigaan bartan.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, oo halkaas ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha xaruntan.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa haweenkaa gartay inay iska ururiyaan shilimaad yaryar ay ku bilaabayaan runtii inay yagyeelaan hoygii xaruntii hooyadiiyo dhallaanka ee magaalada Beerato. Annaga ka dowlad hoos ahaan sanadkan waxaan dhisaynaa mashaariic badan. Hadii la idhaha 3 meelood soo socda mashaariicdaan dhisayna waxaan ka dhisaynaa ugu yaraan toddoba meelood. Meesha la idhaha Maxamuud Cabanaan MCH may dowladda hoose ka wadaa. Meesha la idhaha Qar Waraaba waxaan ka wadnaa iskuul. Meesha la idhaha Cabdulla Guran iskuul. Meesha la idhaha Ceegbicilo Holtibos. Meesha la idhaha Dhoobo Weynena iskuul. Tan qorshaha markii hore nogumay jirin, laakiin markii ay haweenkii ii yimaadeen waxaan runtii gartay, aan goonsanay aniga iyo guddoomiyaha tuuladu inaan qayb lixaadle ka qaato. MCH ku waa lix maqsin, inay dowladda hoose saddex maqsin samayso, saddexda kalena ay runtii Shacabka reer Beerato, qurbajoog iyo qolqoljoog, inayn ka qayb qaadano. Mudana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, intuu joogay gobolkeena oo markii ugu badnaayay caafimaadka, adeega caafimaadka wax laga baranayo. Annagu golahayaga deegaanka markaanu soo baxnayna hal MCH baa dibadda Oodweynaha, waa Xasaalax, waa degmada Xasaalax oo khaliya. Maantana waa 9 ayaa maanta kii sagaalaad ama kii 10aad kamuu noqonaya. Baahida bulshada ugu dhow ina bulshada loo dhoweeyo adeega asaasigana waa muhiim, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intii uu talada dalka hayay wuxuu inoo dhisay 3 MCH. Meesha la yidhaahaa wuxuu ka dhisay Jamcad Caynaashe, meesha la yidhaha Xaaxi iyo Gajijali ayuu xukuumadda inoo dhistay. Annaguna sanadkan 3 baan wadnaa, annagoo siyaasaddiisii ku shaqaynaynaa.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halka warkaasi idinka imaanaya waa xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa.
Halkani oo ah xaafadda magaalo Jimcaale ayaa waxaa ka socota bannaynta iyo dhisidda biriijyo, kuwaasi oo lagu bannaynayo wadooyin xidhnaa iyo dhisidda biriij dhibaato ku hayay dadka iyo duunyada ku nool xaafadaasi. Biriijkani oo uu hirgelinayo guddoomiyaha xaafadda magaalo Jimcaale, Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise. Guddoomiyaha oo TV-ga qaranka Somaliland ku booqday isla goobta shaqo ay ka socotay wada bannayntu ayuu wuxuu ka waramay ujeedada ku dhalisay inuu bilaabo dhismahani biriijka cusub iyo weliba bannaynta wadada.
In badan baan ka shaqaynaya biriishkan. Waxaa ku jabay ilaa 10 dumara iyo ilaa 10 geeloo ku dhintay. Muddo 6 bilooda ayaan waday. Markaa cid iga caawisana ma jirto, Ilaahay mooyaane. Maantana waxaan doonaynaa inaanu saarno biriishkii toolka ahaa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xaruntayada guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo intii gala qayb qaadatay waxaa idin leenahay salaamu minallaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.